Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan isugu imaanay guddigii farsamada qabanqaabada xafladii taageerada Wasiir Mukhtaar Robow ayaan isugu imaanay. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga qabanqaabada iyo guddiga farsamada caawa sida sharafta leh ay yani uga baaraandegeen qaabkii xafladda weyn loo agaasimi lahay. Waa arrin aad iyo aad yani u fiican waaye, lana rabo waaye yani inay noqoto mid standard ah. Ta labaad, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbiga ka sokow inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxa uu naga masaxay barmadow oo quluubteena ku taalay ayuu naga masaxay, ay nagu dhigtay dowladdii hore. Runtii waxaa la dhahaa qofka bini aadmiga aan u mahad celin, Rabbi ma u mahad celinayo. Marka 1001 jeer waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ballanqaadkaagii iyo hadalkaagii aad ka dhamaysay, weliba yani aad ugu aad abaalmarina yani aad ugu dhigtay wasiir. Yani waa arrin aad iyo aad yani aan ugu faraxnay waaye, waana kaaga mahad celinaynaa doorka qaybta weyn aad ka qaadatay, qaybta weyn aad ka qaadatay soo jeesmadiisa, xorriyaddiisa aad dib ugu soo celisay Mukhtaar. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waana mataqaanaa kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamza uu soo magacaabay. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Golaha mataqaanaa shacabka waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa ay beri haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu idmo inay ansixiyaan golaha wasiirada. Maxaa yeelay dalka waxa uu ku jiraa duruuf aad iyo aad u adag, abaaraa jiro, amni daro baasraa jirto. Marka hool baa hortaalo waddanka. Waad ogtihiin muddo hal sano ah dowlad kama dhisneen, sababtoo ah dowladdii jirta waxay ahayd dowlad takeray ahayd. Caretakerna waxa waaye waxyaabo badan aysan qaban karin ayaa jiray. Marka si yacni barnaamijyada hortabinta leh si dalka iyo bulshada loogu adeego, waxaan ka codsanaynaa golaha shacabka in ay yacni shuruud la'aan ay ku ansixiyaan golaha wasiirada. Marka ugu dambeysa waxaan leeyahay dhammaan walaalaha Digil iyo Mirifle, intii mataqaanaa muddadii halganka lagu jiray ciddii aan u gafnay ama yacni qadaf ama yacni qoraal ama yacni oraah naga tabanaysa oo qadaf ah, waxaan leeyahay anoo walaalahay yani wakiilka ah afkoodan ku hadlaayo, nacafiya, annagana waa idin cafinay. Maxaa yeelay waxaan waxay ahayd wax siyaasad ah oo aan ku kala fikrad duwaneyn ahayd. Ma ahayd yani wax dagaal qabaa'il ama yani iyo nooc kale ah ma ahayd. Waxa ay ahayd waxaan isku haysanay aragti siyaasadeed oo aan ku kala gedisannahay ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay anoo wakiilka ah walaalahay, haddii qadaf uu jiro ama dad wax naga tabanayo, waxaan leenahay naga raalli ahaada, annagana waxbaba idin haysano. Waa tii Nebi Yuusuf markii walaalihiis ay yimaadeen uu yidhi: "Laa tadriiba calaykum alyowm, gafara Allahu dunuubakum wahuwa arxamu raaximiin." Marka waxaan leenahay waxba isuma haysano, raalli ahaada haddii aad wax naga tabanaysaan. Annaga wixii yani dhexmaray waxba ma idin haysano, sababtoo ah waxay ahayd un aragti lagu kala dinsaya. Hadda waa inaan usoo wada jeesanaa horumarintii iyo midnimadii Koonfur Galbeed, waa inaan usoo jeesanaa. Dadkeena abaara hayo, amni dara hayo, waa la socotaan. Ciidamo kasoo duulay deegaanada mataqaana dowlad deegaanka Etoobiya ayaa yani dadkii ku haya xasuuq, abaaraha jiro. Marka dhinaca Shabaaba ka haysato. Marka waxaan leeyahay aan isu soo noqono, aan ka wada shaqayno danta guud, aan ka wada shaqayno. Marka waxaa waaye fadhabu wa antum tuluqaa.
Fadhabuu wa antum tulaqaa, waa idin cafinay annaga, idinkana na cafiya. Maxaa yeelay waxaan isku haysanay waxay ahayd waa siyaasad, siyaasaddiina maanta waa dhammaatay. Qodobka ugu dambeeyo, waxaan baaq u diraa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa soo dhow xilligii doorashada Koonfur Galbeed. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaysan dhicin tii daraad dhacday, 2018-dii dhacday, inaysan nagu soo noqonin. Sidii aad nooga masaxday quluubteena bartii madoobeed ee lagu dhigay ha ahaato. Waxaan rajaynaynaa in ay dhacdo doorasho daahfuran oo fair and free ah inay dhacdo ayaan codsanaynaa. Cid walba oo tartami karta diyaar ha usoo noqoto. Waxaan codsanaynaa faragelin la'aan, dhibaato la'aan inay dhacdo doorashada, haddii Rabbi idmo, bisha December. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan golaha wasiirada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Golaha shacabka waxaan ugu baaqaa in ay ansixiyaan golaha wasiirada. Salaamullaahi calaykum.